Sida aan baahinay 11 maalin ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa isku raranka ayaa ku khasban inay kala calaf qaadaan dowlad goboleedyada safkooda siyaasadeed ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Hagowgu adag ay ku kala tegayaanna waa galka doorashooyinka. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si waadaxa Villa Soomaaliya ula duubnaa marka laga hadlayo siyaasadda ku wajahan tubta kursi joogidda iyo doodaha ay xataa dhinaca dhaqaaluhu ku jiraan, laakiin taas kama dhignayn qanaaco siyaasadeed iyo isku hanjande ay darafyadu wada ilaashanayeen. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, siyaasiyiinta dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo eegaya dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee foolaadka waa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa xoogga saarayay sida ay u abuuri lahaayeen culays siyaasiya oo ay ku saameynayaan dowlad goboleedyadan, taasoo lagu fasiray in xubnaha kaadiriinta ka dhanka xisbiga oo aan jeclayn madaxda dowlad goboleedyadan ay taqaateen in Xasan Sheekh iyo madaxda maamulada laystuso, layskuna bahalogeliyo. Tallaabaqaadkii ugu horreeyey ayaa dhacay 3 toddobaad ka hor, waxaana miiska xisbiga go'aanadiisa lagu gaarayo xoog looga dejiyey Yuusuf Xuseen Madaalo oo laba jeer soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, doonayana in qof iyo cod mar kale lagu doorto. Laakiin taas waa looga adkaaday Madaale. Xasan Sheikh ayaana ku khasbanaaday inuu isaga jeediyo diblomaasiyadda dibadda oo uusan hore Madaale uga soo shaqaynin. Toddobaad ka hor, Hirshabeelle ayaa diiday dhaqaaq siyaasadeed uu Cali Guudlaawe cabsi ku dareemay oo ku wajahnaa. Xubno ka tirsan xisbiga ay bilaabeen inay magacaabaan xubno siyaasaddiisa ka soo horjeeda si la yaqaan, kuwaasoo ilaa hadda aan waraaqahooda bannaanka loo saarin, laakiin la aaminsan yahay in la siiyey oo ay haystaan. Walow Guudlaawe dacwo ahaan ugu tegey guddoomiyaha xisbigan oo Xasan Sheekh Maxamuuda, haddana ma jirto is-aaminaad labadooda dhex taalla, taasoo macnahaan ka dhigan in Guudlaawe ka fudud yahay Laftagareen. Is-huursanaanta Galmudug miyaa dhammaadaa?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Laba ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka yimid UPD, qaarkood xildhibaano yihiin, iyo xubno ka mid a siyaasiyiinta baadigoobka ugu jira kursiga ugu sarreeya Galmudug, waxay toddobaadyo ka hor isku raaceen in la magacaabo xubno ka shaqaynaya doorashooyinka heer degmo ee xisbigooda ku matalaya degmooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Waxaana magacyada soo baxay ka mid ah shakhsiyaad lagu yaqaano u ololeynta musharaxiinta qaarkood, taasoo caro ku beertay dhanka Qoorqoora. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa xalay si cad u sheegtay inaysan aqbalsanayn magacaabidda la sameeyey. Waxay ku sifaysay inuu shafo sharci darraa magacyada ay ku arkeen, xisbiga ay ka tirsan yihiinna aysan tale kala wadaagin, kana tallaabo qaadayso. Tan waxaa lagu fasiray in madaxweynaha Galmudug dareemay in lagu samaynayo docwareyn siyaasi ah oo ku wajahan xisbiga dhexdiisa dagaal kaga socdo. Tani waxay macnahaan ka dhigan tahay oo kale in halkan ay ku loolamayaan Qoorqoor, xubnaha xisbiga ee haysta aqbalka Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta kursiga Dhuusamareeb quul daraynaya, kuwaasoo qaarkood dhowaan iska diiwaangeliyey deegaan doorasho hoosaadkooda. Qoorqoor waa cadaadis saaraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo jawaab la filan karo. Ilawaradyo aad ugu dhow dhinaca Dhuusamareeb ayaa isku raacsan in madaxda Galmudug aan waxba laga siin talada ah magacaabidda xubnaha, ayna u arkeen inay tahay mid la doonayo in siyaasadooda hoos loogu dhigo. Waxaana doorashooyinka xubnahan loo sheegay inay qabanayaan Cadaado iyo Gaalkacyo, tan oo ay u arkeen bareen siyaasadeed oo lagu sameeyey. Axmed Cabdi Kaariye oo degmadiisa xubin loo magacaabay lagama tala siin. Waxaa lagu fasireen koox siyaasadeedka dhanka xisbiga UPD ka soo digaragto oo ay weheliyaan siyaasiyiinta kursiga ay isku hayaan ay u arkeen fursad marle araga oo la isku tusi karo Qoorqoor iyo Xasan Sheekha. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha Galmudug ayaa sheegaya inay hadda culays saarayaan Xasan Sheekh, ayna ku khasbi karaan inuu farageliyo gufaacada uga timid dhanka xisbiga iyo siyaasiyiinta ku dhex laban, ayna doonayaan in laga laabto xubnaha la magacaabay, haddii kale ay qaadan doonaan go'aan siyaasadeed dhabajab ku noqon karo qorshihiisa doorashooyin midaysan. Laakiin Xasan Sheekh hadda u dabci karo dhankan ayaan la aqoon oo ka maarmi karo xertiisa, xilli har u jiiri waayey Madaalo oo saaxiib dheer ay ahaayeen.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xasan waa xujaysan yahay. Madaxtooyada Galmudug ayaa aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud uu jilicsan yahay hadda, dhankiisana ay kaga adkaan karaan kooxda ay ishayaan, iyagoo dheeganaya tusaalayaal hore oo ah In kal hore ay culays ku saareen in xubno ay siyaasadda isku hayeen oo xilal amni hayay Xasan Sheikh uu ka qaaday si loo qanciyo dhankooda, haddana isla mar kale cadaadiskaas ay abuurayaan, laakiin ay guul keeni karto iyo in kale ayaan la aqoonin. Isla halkan kooxda gudaha xisbiga ka dagaalamaysa ayaa quuldaraynaya in Xasan Sheikh ay dhexda u geliyaan marxalad siyaasadeed oo maarinteedu ay ku adkaato, taasoo qarxinaysa foolkaanaha doorashooyin dadban iyo in siyaasiyiintu helaan masraxiyad ay ku tumi karaan kabankooda ama geeddi kafuul siyaasiya. Sida Xasan Sheekh Maxamuud labada dhinac isugu hayn karo waa adag tahay. Yoolka masraxiyaddan ayaana soo afjari kara hamiga doorasho toosa ama abuurayaba marxalad aan hoosaansin siyaasadeed oo dambe lagu samayn karin. Dhinac kasta oo laga adkaadana waa adag tahay inuu raalli ku noqdo oo aamuso isaragyada aan kor loo sheegin ee hoos ka socdaa. Ugu dambayn, tallaabada ka dhacday Galmudug ayaa ku foolle Jowhar iyo Baydhaba. Ilawareedyo aad ugu dhow dhinaca kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana sheegaya in labada maamulba xubnihii doorashada ka qaban lahaa oo xisbiga matali lahaa laga magacaabay Muqdisho, iyadoo aysan Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe midna tala ku lahayn. Iyadoo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku uu yahay isku rana la sii kordhiyey, haddana waxaan shaki lahayn inay jiraan foolaad Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni ka haysta oo ka shaqaynaya in Laftagareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor ay tahay in karkaarka siyaasadda laga dejiyo, ayna tahay in Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa kuraastan uu ku dhisto, taasoo waayaha nooca ay u maareeyaan la eegi doono.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.